Diiqada jaag.
Oo sug sug marka waa 360 digrii baa is wareejiyey. Kii marka aan kugu haysanay
Ha soo noqo.
Waa soo noqday. Kii aan kugu haysanay weli arrinkaas raaligelin kamaad bixin miya?
Maya, arrinkaas ma jiro.
Intay kaaloosanta haddana.
Maamaqadanay.
Yaa maxaa ku haystaaday Khaaliyo? Khaalido, maxaa ku haysatay?
Aniga waxaan ku haystay maamaqadan codkii.
Waxaanad oge waxa dowladiiba xataa baadho ku daalay, walaal.
Qadanay, horta fiiri, fiiri, fiiri inaadeer marna maamo, arrinka aan anigu kugu haystay wuxuu ahaa arrinkii codkii la shiday ee aad waxaan wanaagsaneyn sheegtay, suubanaheena calayhi salaatu wasalaamna aad kuu gelisay, kaas amaa raaligelin ka bixis?
Waa ka bixisay kaas raaligelin.
May, waa berigii lay xidhay baan ku yidhi ee gabadhaan islayna bahalka buluuga.
Raaligelinta aan aragnay waa berigii lagu xiray ee Horn Cable TV ku daawanaysay ee ku duubaysay.
Maya, Haddana way ka bixisatay, iyadaa tiri maxaa.
Ee beri gabadh maanaan islaynin.
Haa.
Dee waa ee shalmada buluugaan xidhanahay.
Kan dambe raaligelin ma ka bixis?
Kee dambe dee nagala tagda niicdaniyaw.
Nicma yaa ilaa niicda maxay tahay de? Anu su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaa qaldan?
Hana weydiini.
Idinka maba isfahmoysaan. Ismama fahmoysaan idinka. Labadiina isma fahmoysaan.
Khadkaa ka gududa maya, codkaygan gadaal buu ka gaarayaa baa umalaynayaan.
Haa, qadkaa ka xunxunno, isma fahmoysaan. Marka adi waxaa ka wadaa moo Khaalid codkii uu wiilka daarayay oo mataqaanaa la dhahayay, yani mataqaanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bay mataqaanaa saa tiri, raaligelin ma ka bixisay? Kaasaa ka wadaa moo kaas raaligelin way ka bixisay. Aniga taa arkay, waaba arkay. Haye, Imaam Qadar.
May, ma jiro codkaas. Codkaas waa isa saar, qaac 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 ku noqo.
Waxa isa saar la yidhaahda ma jirto qadanay, arrinkaas waa kugu haysanaa weli.
Okay, fiiri.
War adiga waxba kaama gelin ambiyadii ma
Maxay wax nooga geli waayeen? Maxay wax nooga geli waayeen?
Waar danahaaga qabsaniyo waxaan dantaada ahayn baad qaadada ku daalaysaa.
Maama, danahayga waay tan, waa diinta, waa naga dhexaysaa qadanay.
Masale waa caleyk diintu adeer waxa weeyaan.
Nabigaa ku Horta qadanay, nabigaa ku salay.
Waan ku baryaa hal mar hawaqadanay, waan ku baryaa hal mar nabiga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sali.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa laga rabaa marka Khaalid?
Ahaato Khaalid Mulay.
Anna hal mid baan kaa codsanayaa.
Khaalid Mulay, adiga yaa ku cadaynaya inaad diinta ku jirto? Adiga laftirkaaga beri baad ka baxday baa la yidhi.
Aniga anaa hadda kuu sheegaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Dee waad ku soo noqotay. Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Kama bixin. Ha ii gafin, ha ii gafin. Ashahaado qadanay, adigana ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Wallahi waxa la igu yidhi Khaalid Mulay waad ku soo noqotay diinta intaad beri ka baxday baa la yidhi oo aad bisaaradsatay.
Hadde no, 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 qadanay, kufaarka candhaweyne.
Wallahi saasaan maqlay.
Kufaarka candhaweyne aniga hadalkiisa hayla imaan, laakiin adiga caawa
Ma jirta horta.
Ya.
Ma dee weyn waa eeg amba su-aalaad weydiisay ma jirtaa?
Okay, waa kaa qancinayaa.
Iga qanci.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qadanay.
Adiga nabiga ku salli.
Horta Internetka usoo dhawow dee qadanay, wireless guriga meesha ku yaala modemka usoo dhawow.
Khaalid Mula, nabiga ku sali.
Aye, hoosta.
Ha, internet.
Hoosta ninkaa degayahay.
Ha, hoos usoo daadegsaan si fiican ugu sheekaysano.
Dusha magaale.
Cidnaa nagu soo saarna saaxib, dad badan nagu furay nagu soo saarna.
Haye.
Haye, qof musa saara. Haye, soo noqo.
May, way degaysaa, hoos bay u degaysaa. Internetka wuu ka gudubnaa, codka gadaal buu ka gaaraya hadalkeena.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah sal Allah. Ma laakiin hadda nabiga waa ku salisayaa maalmaha laga leeyahay.
Nin horta fiiri, qofka haddii waxyaalo gafa ama qadafa ay ka dhacaan oo like diinka bax diintu noogu sheegtay fadway.
May, waa run. Maamada fiiri.
Maamada caradii haysay iyo wixii yaa ka tambadiyeen.
Marka haddii qofka yani waxaas ay keenayso kufrinimo.
Ka baxo taada naga qanci, hana jahayne. Naga qanci Warkana soo gaadhay inaad ku taa diinta intaad ka baxday kusoo noqotay naga qanci.
Ma soo noqotaa? Ma soo noqota? Horta qadanay, anigu qof diin muslim ku dhashay, diinta islaamkan ku dhasha. Maalinkan dhashayna dhegta midig baa la iga adimay, tan bidixna waa la iga aqima. Laba waarid oo muslimiin ay dhalay, alxamdulilah. Diinta islaamkana kama kaftamo, weligeyna diin ma caayin. Dhalinyaradu markay xanaaqaan diinta waa u gafaan. Haa, anoo waarid caayay waa la keeni karaa, laakiin never ever rasuulkayga calayhi salaatu wasalaamna
Ma foostay soo riixeen alla wala.
Rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam
Wala TikTok waa la wada joogi alla.
Anigu fiiri fiiri, dad badan oo meeshan waxaa jira iga daba qunuuda. Haddii maalin gaf anoo diinta ku kaftamay u gafay, kaftan ma gashay diintu yahay u gafay, haddii la heli lahaa fuustada ugu weyne TikTok la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diintaydana waa jeclahay, ilaahayga i abuurtay ee
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid.
Qadanay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax lagugu jiraa.
Qadanay. Qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, qadanay?
I'm really sorry.
May maqasho maya, qadan?
Muda gasho mud soo soo qoraa.
Qadanay, may maqlaysaa? Qofkii qof muslina oo ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayir.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka?
Daar Calasu oo asagii. Fiiri fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas. Okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim oo shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka teleefon kala hadlayana oo cimraysanaya oo beydkii ilaahay, dhulka ilaahay, aarlada ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga buu gaale ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas oo qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Horta inaadan isagoo keliya maaha, Khaalidow, horta dadkeenu waa qurun.
Haye.
Qofkeenna wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority maaha.
Fiiri, hadda barnaamijkaas oo dhan kor nooga bixin.
Adigu daahir baad is adigu daahir baad ishaysaanaad u tuun, daahir baad ishaysaanaad u tuunba raacaysaa.
Wallaahi inaan bilaahi
Waayo markiiba daahir baad la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yeertay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Abu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay. Wallaahi adaa iga dhaariye walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag culaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed.
Haddii wax waxa yaraa meelaha igu
Halkaas ka baashaasha, laakiin qadar
waxaa yara meelaha igu dirdir ee Khaalido, markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay. Qofkeena wanaagsan Soomaaliyun baa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina, masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wali maqlayaa, dayaxow?
Waa ku maqan lahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax baa?
Ma horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calasow, qolkiina la isku burbursado, fahanta? This is not good place.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markay aniga igu socotay caadi ahayd, laakiin
Ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed.
hadda Sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay. Adiga kiisaa furtay maaha, toobiga adiga furtay maaha.
No, waa maqanya moogta, ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo mataqaanaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso moogta, abwaan.
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye, fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda marka meesha imaado kaleento
Maya,
meeshan hadday imaado
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto. Diintu waa low, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaab.
Maya, Waxaa ka wada, fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiin waa ka dhacaya, may waa ku fahmay taa, ka welwelin inaad kugu soo celinaya taa, waa ka welwelin. Mar haddaan ku iri sheekadaas waa kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusto kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira, waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana diintu waa ka hadasha, wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Ana iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn, war dad muslimiin nahay, dastuurkaygu waxa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda, laakiin dee meelaha qaar haddaa gaartid waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya oo dinkubax iyo inaa kufrisi kugu keenaya. Ka digtoonaada. Qof marka intaad is leedahay ka aarso, adiga xariggii adiga Ilaahay inii dhexeeya hajar, adoo Khaalid Mulla ama Dayax Dalnuurshe ama Qadanqaran u socda, xariggii adiga iyo Ilaahaagii ku abuurtay ina ka dhexeeyey haddaa jirtid, anta kaafir. Taasaan leeyahay. Maama Qadanna caawa waxay Maama Qadan, maama Qadan mahe, maama Qadan nabigeedana waa ku salisay, wayna ashaadatay, maasha Allah.
Maamaqadan.
Diintay ka baxday marka adiga yaa kuugu sheekeeyey diintay ka
Oo marka ashahaadadu habeen walba markaan seexanaya waa ashaataa nabigeyga.
Baxday? Diintay ka baxday yaa ku
Aniga fiiri, fiiri, fiiri.
Se dhulka alaan joognaa anagu sidaada.
Dhulka gaalada fiiri, adduunka maanta qadanay waxaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale, fiiri Qur-aanka Kariimka, muxaafidiin oo muxaafidul Qur'aana oo Soomaaliya adduunka u tartanta oo sanad walba Soomaali baa ku guuleysata.
Duni anaga anaga diin lagu wacdiyayo.
Soomaali baa ku guuleysata. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa Qur-aanka xaafidul Qur'aaniina oo ku guuleysa tartanka Carabaha ka dhaca ee Qur-aanka lagu tartamayo. Waxa ku guuleystana waxa weeye carruur qurbaha ku dhalatay. Hamoodina qof kasta oo qurbaha jooga inuu yahay qof xariggii Ilaahay jaray. Wallaahi oo bilaahiya, anoon dhul gaala xayeysiinayn, wallaahiya caruurta qurbaha joogta ama dadka qurbaha jooga waxaa la dhihi karaa maanta markaan fiirino dhulkayga waa dad Ilaahay uga dhow.
Og salaam, qooqaaga soo dhow adigana.
War niyo Dayax waaba qooqaa qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla.
Soo dhawow qooqaa qaranka.
Hala wada hadlo.
Waan ku salaamaya Dayax Khaalid Mullah.
Nabigaa ku salla qooqaa qaranku.
Qooqaaga nabiga ku sal.
Salaam calayhi salaatu wasalaam.
Okay, qooqaagow, caawa marka xataa daaqada soo qabsatay.
Muxuu cararay le qooqaaga? Maxaa cararay?
Oo maama qadarna waa boode.
Maxaa la cararay? Laakiin inay heshiisiyaan.
Soo qaba asaga, soo qaba horta.
Isag maama qadan aan dalbe isagana ah. Waa xagee?
Dee labadaba horta ha isla soo saarina, mid mid u soo qabo.
Haye. Oh, isagana waa kana. Ha, isaga waa ogolaada, Muuse cararin. Maamadana ha soo qabto, sug.
Waraa qooqaago, ma maqlaysaa?
Waa gurigaas sii gelaya.
Alla ajir shaqaysaan isdhahaya caawa.
Dee maxay tahay waxa kaa qosaya dee qooqaago?
Anaa qoslaya.
Maama Qadar soo qabo.
No, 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 bro, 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 stop, stop, no. No, wait, salaam alaikum.
Oraa fiiri, qoqaagow, qolka waa timid, waa soo qabsatay maamadoo saaran, indhagumeedaas ka dhigin.
Wallahi maan arkay, wallahi suuqaan joogo, wallahi maan arkaynin.
Adiga iyo maamadana fanaan Soomaaliyeed baa qolkiisa joogtaan, hawshiina hadda iscafiya.
Maama, Waa dhamaaday, wax walba waa dhamaaday, walaalahay, wax walba waa dhamaaday.
Iscafiya. Hadday wax walba dhammaadeen, ha kala gooyina, iscafiya.
Maamada waa hooyadii dee, fiiri, maamada hooyadiis waaye.
Hadda soo galay, war isiiya.
Sax Waa hooyadiis, soo ma?
Yaa ma iska cafisa Qadan Qaran haddaad caloosh wax ugu haysid.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo baxaya qoqaaga.
War isiiya, Xamar ka waran, dayaxo, Xamar ka waran.
Xamar waa lagu fiican yahay, ii warnaade.
Niyo, eyga dhalay niyo.
Ka waran Xamar, iminka ru soo socda haddii Ilaahay ka dhigee.
Soo dhowo Xamar, waa lagu soo dhaweynaya Xamar, adaa iskale magaaladaada waaye. Ee halkan tahniyad iyo mataqaanaa wanaag fara badan ma maqlaysaa?
Salaam ya garbaqaata inaade.
Ma maqashaa?
Khadka iga xun.
Ah, ka yar.
Wallahi caawa.